Wadani ku jira ee
taageersan wuxuu taageersan yahay
Cira inuu madaxweyne noqdo. Taasina waxay ku jirtaa dad aan la iibsan karin oo mayal adag oo G36 ah oo Ciro qabiilnimo ku raacaya inaa muraaqibiin looga dhigo. Manaha qof kastoo qabiilkiisa ma iibsanayo, qaar baa iibsanaya, lakiin qaar baahida eg. Qof baahni gob maaha. Nimaan baahnayn oo baahidu ay ka tagtay, ama gudaha joogo oo wax iska haysto, ama qalbigaba qani ha ka noqdo oo jeebkiisu ha madhnaado, ama qurbajoog caadifadaysan oo cadhaysan ha noqdo, laakiin 1600 ee goobta ilaalinaya waa in laga wada dhigo Garxajis wada jibaysan. Xisbigana Somaliland baa leh. Cira markuu madaxweyne noqdo waa madaxweynihii Somaliland, laakiin si codka laydinku ilaaliyo kuwaa u daysta. Waxaan leeyahay iyay Habar Wadani ku jirtaan intaa leey, oo Habar Jeclada wadani ku jirtaan intaa leey, oo Arabka wadani ku jiraan intaa leey, oo Gadabursiga wadani ku jiraan intaa leey. Dadka jibaysan u daaya, yaana idin eersanin. Waana lagaga shubtay, waana la khiyaamay. Ulumu anfusakum. Garxajis naftiisa ha eersado ee sanaaduqdiisa ha ilaashado. Waxaan leeyahay aan kula talinaya jamaahiirta xisbiga ku jirta oo dhan. Cabdilqaadir Jirdaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, Ismaaciil Yaraan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, kuwa kalaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. War waana la khiyaameeyey iyo waana lagaga shubtay beesha iyadu yay odhane. 1600 noo daayay muraaqibiinta. Odaygana ha oo soordine, faraa uga qaada. Idina si aad xilalkiina u kala fadhiisataan oo wasiirro u noqotaan, ku campaign gareeya in Garxajis sanaaduqdiisa uu ilaashado sidii Habar Jeclay, sidii Habar Awal. Sanaaduqdiisa markaa isagu ha ilaashado, wixii ka khaldama iyagu hay seersadaan. Hadda waa maqlaysaan. Laakiin waa xisbi la wada leeyahay, waa Somaliland oo dhan. Xaggay Somaliland jirtaa? Somaliland way socodaysaa. Salaxley baa masiiraayo looga codeynayo, Muuse in coda la siiyo, Cigaal baa gacanta loo taagay, wadaay Riyaala loo codeynay. Laakiin Somaliland sanaaduq isma ilaaliso. Haddaa fahanteen, dhaliilna maaha inaan Axmed Siilaanyo sanaaduqdiisa Habar Jecla ilaalinaysay ku dhaliilo. Waa ammaan iyo raganimo dadka dheeraayeen bilweynta Habar Jeclo. Ammaanna waan uga diray qoladii Habar Wale sanaaduqdooda ilaashanaysay yet alone kuwii cudna iyagu soo xushay ee yidhi labada sanduuq oo nabada inan isaga fadhiisanaya qarashkooda aan bixino. Midda labaad aan iyadana idinkala dardaarmaya, qaar baa iska odhanaya waanu nidaamino, waanu diyaarino, waxaasoo dhan way diyaarsan. Waar waxba idinma diyaarsana, way iska jibuutaanay oo waa iska jibuutaanay. Hadeer, namada yaryara idiin shaqaynaya, kuwa goobjoogayaasha iyo kuwa wareegayaba siiya dee qadadooda. Haddii kale ninkii qadada siiyey raacaya. Gaajaa ku disheen kuwii hore. Gabiilay kuwii fadhiyey Sacad Muuse lacag siiyey, halkaa kuwii fadhiyey Habar Jecladii Kulmiyaa lacag siisay, kuwii kale qadadaa laga bixiyey. Qada kamaydaan daba dirin, gaari kamaydaan daba dirin. Muxuu kugu shaqaynaya marka? Qabiilu doonaba ha noqdee, muxuu idinku shaqaynaya markaa? Now bay taagan tahay intaan November la gaadhin in mawduucan aa wada qorataan oo aa mawduucan wada diyaarsataan. Mideeda labaad ee iyadana aan doonaya inaan caawa xuso waa ganacsatada beelweynta Garxajis ee doonaya saaxadda siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Adeerow, ninkii lacag bixiya ayaa dowladda 75% waxa ay bixisaa waa adeeg iyo service. Somaliland wax ma samayso. Somaliland iyadu dhaqaala ma samayso oo warshado ma laha. Xukuumaddu u baahantay ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa iyo habeenkan caawa ah, ganacsatada Somaliland baa bixisa adeegay dowladdu u baahantahay, hadday qalintay iyo hadday stationary tay iyo hadday shidaal tay iyo hadday buugtay iyo hadday any service ay Somaliland maamulka iyo taliska fadhiya u baahan yahay, ciddii doontabaa xukuntee, waxa bixiya ganacsato madax bannaan. Adeega ay dowmaddu leedahay, ilaa electricity, ilaa kahraba, ilaa telephone, ilaa khad, ilaa program, waxa bixiya public service. Adeegaas intaasina dowlad kama maarmaa. Haddii 33 sano laamida idinku aad rushaysanayseen oo aad doonayseen berri toole marka uu mashaariicda ay kala helaan inuu Siciid iyo raggaas saaxadda siyaasadda dhaqaalaha ku bixiya, dowladdii Garxajisna waan ku khasaarno, qandaraas baan weynay. Qandaraas bal ku yaallaa? Aabbaha baa meel kuu dhigay qandaraas mise Garxajis baa qandaraas Ilaahay u qoray? Halkuu qandaraas ku yaallaa? Halkee qandaraas ku yaallaa? Waa tijaarta waaweyne. Indhadeera bariiskuu soo dejinaya, Dahabshiilla uu qaadaya, ka kalena uu qaadaya. Qandaraas waxaa lagu helaa waa multimillion dollar. Dowladda dhiiriga laga saara intay cusubtay, campaignko lagala qayb galo ayaa 4.5 markaa qandaraasyada lagu helaya. Wixii dowladdu adeeg ay u baahantahay, dowladda waxbaa loo dhisaa oo adeeg baa loo qabtaa oo nidaam baa loo qabtaa oo qorshaa loo qabtaa. Waxaasna dhaqaalaha dalka dib loogu celiya. Marka way yaqaanaa nimanka Habar Awal sida saaxadda siyaasadda dhaqaala loogu bixiyo. Ciro waxaan leeyahay, haddii nin Habar Awali uu ka dhaqaala batay nin Garxajisa, ka Habar Awal qandaraaska siiyo.
Anoo caaqilkii GT sidiisa arrintaa ku taageersan. Haddii Dahabshiil ka dhaqaalo bato dhammaan ganacsatada Somaliland, qandaraasyada ugu waaweyn Xaaji Ducaale Al Dahabshiil baa xaq u leh inuu adeega dowladda bixiyo oo isagu bixiyo. Haddaba maqlaysaa, Muuse Biixi laftiisu tijaarta 10-ka dalku ku jiray, hadduu qandara maalgeliyo xukuumadda Ciro, isaga laftiisa qandaraaska waa in la siiyo oo qayb ka qaato. Soo saaradna xoolihii waar si aad shirkad yar u furato qandaraas laguu siiyo. Marka macnaheed waxa weeyaan, lacag bixintu ma ku salaysna qabali, qandaraasyaduna kuma salaysna qabali. 4.5 waxaa ku salaysan adeega ummaddu loo siinayo ee la bixinayo, ee biyo leh, ee ceel leh, ee shaqo leh, ee wada noolaansho leh, ee walaaltinimo leh, ku salaysan lixda gobol ee Somaliland. Laakiin ilaa Ingiriiska xisbi walba ciddii maalgelisaa ayaa taladiisa iyo siyaasadiisa iyo saaxadiisa qaybkaa. Maqlaysaa? Ilaa Yuhuudda haysata Kongareska Maraykanka iyada ayaa qayb ka ah. Qaadhaanbixiyayaasha waaweyni waa samaysayaasha dowladaha soo socda. Cid laga hor istaagayana Cirana ma jirto. Qabiilkaa tay iyo aragtidaata iyo farsamadaatay lacagtaada ayuunbay ku xidhan tahay inaad qayb kaga noqoto saaxadda siyaasadeed ee soo socota. Kuwa doonaya inay saaxadda ganacsiga soo galaanna, hadda dhaqaalaha bixi. Wataa gurigiisii waa madaxweyne wuu fadhiya, saasaa buux buux saasaa loo fadhfadhiya, dad iyo dibad, qabiil walba, dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, adduunyada Geeska Afrika o dhan ayaa odaygiisa dul taagan oo qadkiisa telefoonka ku jirta. Intuu waagu waayey, waqtiguu isbedelayahay, halkaa iska xaadiriyo, shilinkaaga iskaga xaadiri oo waxaa tiraa ganacsi baan bilaabaya, waa sidaas, waa farsamada, waa waraaqaha, waa farsamada. Haddaba fahanteen. Marka ganacsatada beelweynta Garxajisna waxaan lehay, war bixiya maalka sida ay Habar Awal iyo Habar Jeclo u bixiyaan dhaqaalaha saaxadda siyaasadeed. Gob bay dhankaa ka yihiin, nin baahanina gob maaha. Ganacsatada beelweynta Garxajis qalbigay ka baahan yihiin. Ayaan leeyahay bahasha, waar bahasha siyaasadda ku hura. Waan soo weysiistay iyo aniga dowladd waxba igama soo galaan. Dee iminkay kaa soo gelaysa Dahabshiil orodoo lacagta bixi oo qayb weyn. Iyagana intaasaan kula dardaarmahaya oo aan runtii la berber taaganahay inay taa sameeyaan. Macnaheeduna waxaan idin leeyahay, lama kala lahaa adeega dowladnimo ee la bixinayo. Kaalinta Cajab hadday bixiso, iyadaa qandaraaskeeda sii haysanaysa ololaha campaignka ka qayb qaadato. Kaalinta Indhabirtu iyadaa shiidaalkii sii bixinaysa hadday ololaha campaignka ka qayb qaadato. Geerasha waa Aadan isagaa biraha wadaya hadduu campaignka dhaqaalaha ka qayb qaato. Sagal Jad iyadaa wadanaysa qandaraaska airportka iyo waraaqaha haddii ay campaignka ilaha dhaqaalaha ka qayb qaadato oo ku kaloo haya waxba bixin waayo. Qandaraasyadu qabali ma laha, waa yaa bixiyey dhaqaale, yaa campaign ka qayb galay. Marka jaalayaal, bixiyaan idin leeyahay, qabiilka doontaanba noqda, qabiilka doontaba noqo, dhaqaalaha odayga la berber istaaga. Waqtigii campaignka lagu jiraa oo la gelayaa. Dalkan ay doorasha ka dhacdaana waa qasab, waana lama taabtaan, meel looga tallaabsanayana ma jirto. Albaabka dhinacaa eeg waa xidhantay, dhinacaan eeg waa xidhantay, dhinacaa eeg waa xidhantay, dhanka qaska xataa xidhan. Hadduu isfuro dadka gacmo cuncunayaan baabana isma furayo albaabkaasi, isma furayo. Marka waa fahanteen baan malaynaya. Waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho. Ka koox reer miiga ku qoranna si gaaraynu la shaqaynaynaa. Waa ururo khaasa oo aynu ka samaynayno tuulooyinka iyo degmooyinka. Markaa saaxadda siyaasaddu yay noqonin halkii shalay lagu jabay in la jiqilo weynaado. Waa inay noqoto approach ka duwan wixii shalay lagu dhacay, wixii shalay lagu baaba'ay, dariiqo ka duwan dariiqadaynu soo marnay. Maantana waxay ka duwantay dariiqooyinkii 30 dhowr iyo 20 sano aynu kursiga ku daydaynay. Tu ka duwan baynu maanta ku raadinay oo qayladeeda wadata oo aynu usoo diyaar garownay inaynu nafaheennu baxaan oo ay baxeen.
Waynu usoo diyaargarownay inuu dhaawac dhaco, waynu usoo diyaargarownay inaynu dariiqo kasta